Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa si adag uga hadlay hadalla maalmihii ugu dambeeyey soo baxayey oo sheegaya in caasimadda labaad ee Somaliland loo rarayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xogayuhu waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in la tartansiiyo laba magaalo oo aan isku baaxad iyo isku taariikh ahayn, isagoo baaq u diray dadka wararkaasi faafinaya.
Caasimadda Burco cidina kama qaadi karto. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka. Maaha de haddii qolo iyo wax laga hadlayo oo le sidii saamiga kuraasta iyo waxaasoo kale ujeeddadu saa tahay, kamaan hadlin adugu anugu. Laakiin haddii caasimadda Burco haddii la isweydiina caasimadda labaad ee dalka waa Burco, waana la wada og yahay. Tusaale ahaan dowladdii Afweyne, marka tusaale soo qaadano dowladdii Afweyne, waxaa jiray afar magaalo oo waaweyn. Caasimaddu waxay ahayd Xamar, caasimadda labaadna Hargeysa ahayd, ta saddexaadna Burco ahayd, ta afraadna Kismaayo ahayd. Markaa xilligaasay Burco xilligaa halkaa kaga jirtay. Taariikhda Burcana waa la garanayaa, 1914-kii Ingiriiska xilligiisii Burco degmay ahayd. Gobolkan lee Awdalna 1986 baa dowladdii Afweyne gobol ahaan u magacowday. Burco 61-kii gobol bay ahayd, gobol bay ahayd. Waxaanay xukumi jirtay Ceergaabo, Laascaanood, ilaa waxa jiidaasoo dhanba Burcaa xukumi jirtay. Burco waa magaalo qadiimi oo la wada garanayo. Waxaan hore u sheegaynaa, iminkana idinku sheegaynaa, magaalo madaxda labaad ee dalka waa Burco. Waxaan idiin sheegayaa tirakoobkii u dambeysay dadkii iska diiwaangeliye Burco, 180,000 oo qofbaa Burco iska diiwaangeliye ka codeeyey, halka Awdalna ama Boorame 90-ka ay ahaayeen. Burcaha half a million qof baa ku nool, 500,000 oo qof baa ku nool Burco, halka Boorame laga yaabo 120,000 iyo 150,000 meelaha qof ku nool yihiin. Burco waxay leedahay 14 degmo oo hoos yimaada gobolka Togdheer, halka ay Awdalna saddexda degmo marka laga reebo magaalo madaxa Boorame ay ka leedahay. Dhinac kasta haddii lasu barbar dhigo laba degmo, laba meelood isku mida maaha. Anugu dadkan dee maanta muransiinaya garan maayo. Burco waa magaalo qadiimiya, dhinac kasta way uga weyn tahay, waa magaalo baaxad leh. Ugu yaraan 25 kilomitir ayay bedka ay ku fadhido ama ballac ay ku fadhida Burco weeye, halkay 3-da kilomitir ka tahay Boorame. Anigu garan maayo dee markaa waxa maanta loo muransiinayo laba magaaloon isku mid ahayn oo taytalkooduna kala weyn yahay, dhinac kasta la kala horreeyey. Markaa taasi waa caan, waa Burco.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.